Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada gebi ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada akhyaare, soo dhawaada dhammaantiin, hala soo dhawaado. Waa la isku dhegan yahay, waa la iska daba tegayaa, xaqiiqadaa la isku sheegayaa, wixii jiraa la isku sheegayaa, been iyo brobagandadana meesha waa laga saarayaa, dhabtana waa la isku sheegayaa. Shacabkii Soomaaliyeed waxaa ku hardamaya laba kooxood, koox la yidhaahdo Nabad iyo Nolol iyo koox mucaarad ah baa ku hardamaya. Qoloba waxbay u sheegaysaa, qolo waxay leedahay annagaa xogogaala, annagaa saana kanay ka dhacday, qolo waxay leedahay waa been, iyaduna xagga ma jirto, kaasi ma jiro, kaasi ma jiro, kanaa jira. Labada dhanba waxaa la rabaa cid ka madax bannaanaata. Anu waxaan ahay mucaarad, laakiin waxaan mucaarad ku ahay Farmaajo, laakiin waxaan rabaa inaan sheego wixii dhacay safarkii Kenya ee Farmaajo uu Kenya ku tegey, arrimaha Kenya iyo Farmaajo ay ka wada hadleen, arrinka badda la leeyahay wuu sixay, arrinka la leeyahay diblomaasiyad bay ka wada hadleen. Labada arrimoodba waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan rabaa labada arrimoodba inaan si ka madax bannaan labada guruubba aan uga hadlo, oo anigu aan sida xogta aan ku hayo ee aan meel walba markaan baaray baaray baaray, soo akhriyey soo akhriyey, rasmiga aan soo helay aan inla wadaago. Ethiopian TV waxaasay qortay, hebel waxaasuu qoray, Abiy Axmed baa saa qoray, Villa Soomaaliya saanay qortay, qoloba waxbay qortay, Villa Soomaaliya waxbay qortay, Twitterka ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed waxbuu qoray, Ethiopian TV waxbay qortay, websiteyada fara badan uu ka mid yahay hadda African Newskan hadda aan biinka ku qabtay waxbuu qoray, Star News waxbay qortay, xogo badan baa la qoray, meelo badan baa laga qoray, qolo badan baa qortay. Waxa la qoray marka qolo waxay leedahay waa sidaan, qolo waxay leedahay waa sidaan. Okay, qolo waxay ku dacweynaysaa oy leedahay waxaa laga wada hadlay arrimihii diblomaasiyadda ee labadan dal u dhexeeyey, maadaama diblomaasiyadda ay isku hayeen, xiriirkii labada wadan uu go'ay, in dib loo soo celiyo arrimihii diblomaasiyadda labada dal bay ka wada hadleen. Waa qolaa fakarkaas wada. Qoladii kale waxay leedahay Farmaajo wuxuu u tegey Kenya in maxkamadda laga soo celiyo heshiiska ay joogtay, la dhammeeyo xaaladda, halkaasna heshiiskiibuu ogolaaday oo wuu siixayo, kiiskii heshiiska Farmaajo waa looga guulaystay. Waa labada aragti ee labada dhan ka kala socota oo labada dhanba ay wadaan wey. Anu laakiin waxaan wadaa labadaasba mid ka duwan baa wadaa. Qoladan say wax u sheegaysa aan ahayn, qoladan say wax u sheegaysaan aan ahayn. Labada aragtiba aragti ka duwan baa aniga gaar ahaan baan wadaa, oo xaqiiqada ku salaysan, oo tabin leh, oo xigasho leh, oo meesha ka timid, aas-aaskeeda, salkeeda, raadkeeda. Anigoo ah mucaaradka shakhsiyan Farmaajo, laakiin haddana arrinka badda been kama sheegayo, sababtoo ah badda Farmaajo ma lahan, anna malihi, igamana xigo, anna kama xigo. Baddaas waa bad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baa wada leh, Farmaajo igama xigo. Farmaajo anugu mucaaradkiisa waa ahay, xashiish la Farmaaja u baxshay, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa runta. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Arrinkaas badda markii aan anigu intaan ka soo akhriyey aan ka hadlo, anigoo oo mucaarad ah weliba, marka aan ka hadlo inta aan ka soo akhriyey ama aan ka soo fiiriyey, waxaanu ognahay in dowladda Kenya iyo Soomaaliya su-aasha ugu adag oo la isweydiinayo waxa weeye: intaad noogu kaadisaan arrimaha diblomaasiyadda ee labada dal ay isku hayeen ee laga heshiiyey, intaad meel inoo dhigtaan oo inoogu kaadisaan, first one, maxaa keenay in xiriirkii diblomaasiyad ee labada dal uu xumaado?
Waa first one, waa su-aasha la isweydiinayo. First one, barta ay hadda ka qorayaan tiimka dowladdu ay ka qorayaan, waxaa laga wada hadlay arrimaha diblomaasiyadda. Dhankaas waa taasaa laga wada hadlayay, bad lagama wada hadlo bay qaaxeen. Waxaa la isweydiinayaa oo su-aasha ugu adag oo ayaga la weydiinaya waxay tahay, first one, xaggee buu ka yimid khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal soo dhex galay? First one, xaggee buu ka yimid? Markii taa la isweydiiyo jawaabteeda haddaan u boodo diblomaasiyad baa laga wada hadlay keliya haddaan u boodo, ma noqonaysa jawaab ay dadku ku qancaan. Khilaaf ba'an baa taagnaa, waxna waa dhaliil, waxna waa wax baalkiya, midna waa dhaliil. Anigu shaksiyan waxaan dhaliilayaa safarkii Farmaajo uu ku tegay dalka Kenya, waa dhaliil wey. Waxaan ku dhaliilayaa Kenya oo ku sheegtay baddayadii, iska baddaa qaybtaas ku haysanay, ku sheegtay inaan xaraashnay. Kenya oo naga dhigtay dad baddoodii xaraashaya. Kenya oo noogu cagajuglaysay cunaqabatayn. Kenya oo intaas oo waxyaabood oo adu ilaa shan qodob oo lidi nagu ah noo jeedisay in wadahadalka na dhex maraya loo aada Kenya oo Farmaajo uu Kenya u aada. Haddii wadahadalba na dhex marayo ayagoon wax raaligelinaba ka bixinin, midaasi waa qodobo, waa dhaliil wey, waa dhaliil, dhaliil shakhsiyadeed. Arrinkaas waan dhaliilaynaa, waan ka xunnahay in ay sidaa wax u dhacaan oo Farmaajo halkaa aado iyadoon wax raaligelina, dal dhan oo la yidhi baddiinni baa xaraashaysaa, loogu daco ba lagu bahalkeeyey, cunaqabateyn baan ina saaraynaa, laba dal baa waxaa wax ka yar isku dagaala, hanjabaad dirig baalki, iyadoon wax raaligelina laga bixin inuu Farmaajo intuu duulo horta Kenya aado. Horta waa dhaliil weyn oo uu leedahay madaxdu, waana ku dhaliilaynaa. Taa markaan dhaliisha uga soo gudbo oo dhaliishaas halkaa Farmaajo ay taalo, ninka la yidhahda Uhuru wuxuu samaystay brobagando, wuxuu samaystay map, qariirad wuxuu samaystay uu ku baahiyey dhammaan waddamada ururada IGAD uu dhan uu ku baahiyey. Wuu socday, brobagandu fidiyey, meel walbuu dhigay, meel walbuu dhigay, meel walbuu dhigay. Intaas marka uu sameeyey, Farmaajona in lamida waa socdo, Jaamacatu Carab iyo meel kastuu tago, asaguna waa dhigay. Labadii dhanba horta markii la dhigay oo labadiiba la isbrobaganayey, intaas meel walba ay dhigayey dhigayey, kanina sidoo kale intii oo kale maamkii iyo waxa la isku hayay iyo sidii waxyiin. Horta Farmaajona intii in la eg buu sameeyey. Arrimaha uu u yimid Etoobiya, maadaama uu IGAD madax u yahay Abiy Axmed, waxay ka mid ahayd dacwadaha uu watay. Waxaa dacwo ahaa ninka la yidhaahdo Uhuru baa dacwo ah. Uhuru dacwad u yimid halkaas, wixiisiina soo dhigtay. Dhexdhexaadnimada Farmaajo iyo la dhexdhexaadinaya Uhuru, waxaa dhexdhexaadinaya Abiy Axmed baa dhexdhexaad ka ah arrinkaas oo dhexdhexaadinayay, maadaama uu yahay madax u yahay IGAD, uu maanta uu madax u yahay, arrin lagu dhexdhexaadinaya buu ahaa. Waxaan ka soo bilaabay macnaha kor meeshay bahashu mataqaana. Waa sax, khilaafkan baddii buu ka yimid. Bandhigayagii aan ku soo bandhignay, bandhig carweedkii lagu soo bandhigay London buu khilaafka Kenya ka dhashay. Awal dhibaata nagama dhexayn, arrimo diblomaasiya iskumaan ahayn, wax kale nagama dhexayn, halkaasuu ka dhashay. Su-aasha marka la isweydiiyo adag marka ee la yidhaahdo, intaad noogu kaadisaan qoladiinan dowladdo na dhahaysa diblomaasiyad baa laga wada hadlay, waxaad nooga jawaabtaan maxaa diblomaasiyadda xumeeyey? Arrin bad la iskuma soo hadal qaadin baa ilana leedihiin. Jawaab uma helayaano, jawaabta horta ma bixinayaan oo ma jawaabayaan, laakiin jawaabteeda anaa bixinaya oo haya. Ayagu ma bixinayaan, hal meel bay kaga dhegtay: bad la iskuma soo hadal qaadin, bad lagama wada hadlin, bad lama soo sheegin, bad lama kanayn bay uga dhigta bes. Waxa wax fogeynayana waxay ka mid tahay waa qayb ayaga ka mida. Soo dhawo Kabtan Ayub, abtaad ba ku salaamay. Waa qayb ka mid a. Qofku hadduusan xog ogaal ahayn ama dowladda laftigeeda aysan madaxweynaha weydiinaynin wadahadalkii iyo wixii dhex mara haddaysan weydiinaynin, oy rabaan keliya inay iska qayliyaan ay yidhaahdaan ma dhicin, ma dhicin, ma dhicin. Wadahadal badeed wuu dhacay, laakiin sida dadku mucaaradka ay faafinayaan uma dhicin. Wadahadal badeed wuu dhacay, bad waa laga wada hadlay, laakiin badda laga wada hadlay ma ahan sida ay mucaaradku faafiyeen. Qofka soo qoraya bad baa la baxshay ama lagu heshiiyey ama la saxiixay ama meel la wada dhigtay, Su-aasha horta asagaa laga rabaa, haddii bad la bixiyey ama la waxeeyey, bal caddee meesha heshiis badeed lagu siixay ama Farmaajo uu ku soo ogolaaday in baddii maxkamadda laga soo celiyo. Qof caddayn karaa ma jiro. Dhammaan warbaahinta uu ka mid yahay African News baa qeexay. Waa kan hadda linkigiisa meesha soo saaray si ay dadku u arkaan. Star News baad fiirin kartaa oo Kenya laga leeyahay, meel kasta ka fiiri. Wax bad la yidhaahdo oo maxkamaddii ay taalay laga soo celinayo oo dacwaddeedii Farmaajo iyo Uhuru ay isku fahmeen ma jirto. Horta waa been iyo brobagando wey. Waxaas ma samayn Farmaajo. Farmaajo aan mucaaradno, Farmaajo aan cayno, xashiishla xataa u baxshay magaca xashiishle hirgeliya, waa madaxweynahayaga dalkayaga, waa caayi karnaa, waxama waa mucaaradi karnaa, waa dhaliili karnaa, waxa rabna waa ka sheegi karnaa, wax weyn oo saa big deal uma aha. Laakiin bad baa saan laga yiri oo la baalkeeya waa been. Waxaa laga wada hadlay labada dal arrimihii diblomaasiyadda ee labada dal in sidoodii horta usoo noqoto. Laakiin intaan laga wada hadlay waxaa ka horreeya in bad la isku soo hadal qaaday. Baddii la isku soo hadal qaaday maysan ahayn kiiskii badda ee yaalay maxkamadda halkaasa waa inaad ka soo celisaa sidii awalba Kenya ay rabtay, ma ahayn, saa umay dhicin, waa been wey. Kiiska badda Kenya in rabto in halkaa laga soo celiyo ma ahan wax shalay markii aan dagaalnay ama ay dhahayse, waa wax ka hor ay hore usii tiri oo maxkamadda maalinkii dacwadda ka taagnayd bay ka dhex lahaydoo maxkamadday ka dhex qaylinaysa oo lahayd annaga kiiskayga annagaa dhammaysanayne halkaa maxkamadda lagu joojiyo maalinkii maxkamadda horta lahayd. Waxaan rabaa marka inaan dadka la wadaago, dadka beenta baraha bulshada ku baafinaya, annagoo mucaarad ah oo Farmaajo mucaaradayna, amniga dalkan ku mucaaradaynaa Farmaajo, ina xukuumaddiisu ay hore u socod ahayn, iska daa wax kale, Muqdisho amnigeeda ay ku guuldarraysay, khilaafyadii maamul goboleedyada, dhibaatooyin fara badan, xaalado badan, musuq maasuq, waxyaabo fara badan baan dowladda Farmaajo u haynaa oo kun mucaarada u haynaa. Laakiin anoo Farmaajo mucaaradaya miyaan website kasta iyo bar walba iyo waxaan ku qoraa meel walba in baddii Kenya la siiyey oo baddii ay Kenya leedahay miyaan ku qoraa? Maya dee, waa qalad taas. Qof baad is leedaha ku xumee Farmaajo ku xumee, laakiin Farmaajo ma aha. Arrinka badda hal mar baa laga wada hadlay, hal qodob baa looga wada hadlay, hal dhan baa looga wada hadlay. Halkaa dhan ee halkaa qodob ee looga wada hadlayna ma quseeyo in baddii lasoo qaado dacwaddeeda halkaa la keeno. Sanadkan gudaheeday dacwaddii badda dhammaanaysaa, cid soo qaadaysa ama bahalkii keenaysa halkaana ma jiro. Abiy Axmed arrin fiican buu ka shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey si diblomaasiyad leh in laba guulada aad baan ku salaamaya inooy, si diblomaasiyad leh in labada wadanba garanaysaa ay soo celiyaan xiriirkii diblomaasiyadeed, maadaama ay yihiin laba wadan oo dana badan isaga xiran tahay. Abiy Axmed waa hogaamiyaha keliya ee u qalma inuu qaato Nobel Peace Prize in la siiyo weye. Waa hogaamiyaha wuuna darajada uu hiigsanayo uu raadinayana weye. Taasuu horta ka shaqeeyey. Haddana labadaas way soo dhammaatay oo diblomaasiyad, arrimihii diblomaasiyadeed ee labada dal ka dhexeeyey waa la soo xalliyey. Laakiin arrinkii badda ee dacwadiisu taagnayd ee ay taallay maxkamadda, qofka baahinaya ee baraha bulshada ku baahinaya Farmaaja sidaa iyo sidaa yeelay waa inuu caddeeyaa websiteka uu ka soo xigtay ama meesha uu ka keenay ama xogta uu ka keenay. 4 sadar qoraal ah baa waxaa Twitterkiisa ku qoray Abiy Axmed, aan waxba ka lihiin, bad baa lagu heshiiyey iyo laguma heshiiyen uusan midna lahayn. Waa 4 sadar buu Twitterkiisa ku qoray. Afartii sadar sideeda waxaa jira waxa la yidhahdo diplomacy language, waxa la yidhahdaa jira. Dadku ayagoo Englishka yaqaana oo perfect English oo Englishka garanaya baa haddana waxaa jirta faham darre ka jirta waxa la yidhahdo diplomacy languageka, dhibaato ka jirta diplomacy languageka. Marka afartii sadar waxaa qaadatay warbaahin fara badan. Waxaa hadda pagekan ka mid ah, haddaad linkigan waxaa la dhahaa African News haddaad hadda tagtid, waxaa ka mid ah inuu ka hadlayo wadahadalkii badda. Wuu qorayaa, wuxuu qorayaa inuu soo bilowday 2014kii, 14kii, mitirka badda la isku haysto inta uu yahay, xaaladaas kasoo qoray. Qof baa dhex tagay, wuxuu soo arkayaa marka wadahadalkii badda Kenya iyo Soomaaliya intaasoo mitir la isku haysto. Screen buu intuu kasoo qaato la soo cararaya, wuxuu leeyahay baddii bay ka hadashay Soomaaliya.
Qolyihii kale ee dowladda rabay inay ka hadlaan waxay leeyihin maya, wax badan lagama hadlin, arrimo diblomaasiyadeed baa laga hadlay. War adiga dadka su-aal baa marka la weydiinaya qolyihii dowladda arrinkeeda kasoo hadlaysa ee madaxtooyada waxaa leeyahay haddii arrimo diblomaasiyadeed laga hadlay, diblomaasiyadda labada dal way ficnayday, xageebuu khilaafka markiisa hore ka bilowday? Ma khilaafkii hore lagama hadlin? See nooga dhaadhicin kartaa? Waa su-aal ku adag, jawaabna uma hayaan. Balse su-aasha jawaabteeda waxay tahay, badda waxaa la isku soo hadal qaaday, Kenya waxay ku dacwoonaysay oo ummadoo dhan ay ku baahaysay laba arrimood. Mar waxay samaysatay qarirad ayadu maam ay samaysatay oo beena oo kan aan diidanahay ah. Marka labaadna waxay ku dacwootay meeshii la isku haystay in ay ku jirto bandhigii lagu soo bandhigay London. Badda la isku soo hadal qaada waxa weeye keliya kuma jirin, waxaa laga qanciya Kenya wadahadal inaysan ku jirin bandhigii London badda meesha la isku haysto. Dacwaddii Kenya ka mid ahay waa intaa keliya. Wax bad la yidhaahdo meesha la isaga soo hadal qaaday waa intaa, waa meesha ugu yar. Bad inaan lagu soo hadal qaadin meeshaas, dacwaddeedii meesheedii bay taallaa, cid ka soo celin kartaa ma jirto. Farmaajona kama soo celinin, cid kalena kama soo celinin, caalami bay taallaa. Qofka soo akhriya marka ee warbixinta keena waa in la yidhahdaa website-kee ka soo heshay, xaggee ka doonatay, warbixintee qortay. Ethiopian TV waxay soo qortay warbixin. Warbixinta ay soo qortay Ethiopian TV barteeda Facebook taala. Ethiopian TV warbixinta ay qortay, Ethiopian TV warbixinta ay qortay Englishka markaad ku dhufatay translate-ka xabashka Ingiriiska isma turjumayo. Marka aad weydiisid dadka qaarna waxay ku leeyihin waxay sheegtay in heshiis arrimihii badda laga gaaray. Arrimihii badda heshiiska laga gaaray waa kee? Kenya waxay ku dacwoonaysay badda lasoo kheyraadka shidaalka lasoo bandhigay inay ku jirto meelihii ay isku haynay Kenya iyo Soomaaliya. Haddii taa laga wada hadlo oo Kenya loo xaqiijiyo oo la yidhahdo kuma jirto oo Kenya lagu qanciyo, ma bad baa la soo celiyay dacwadeedii marka maxkamad laga soo celiyey? Waa maya, lagama soo celinin. Waxaan u malaynayaa anuu inaan aanan tiim nabad iyo nolol maahi, waxaan ahay tiimka dhaliilsan dowladda Farmaajo. Laakiin Farmaajo aniga badda igama laha, Farmaajo badda igama lahan. Farmaajo si kalaan u dhaliilaynaa, Farmaajo arrimo kalean ku eryanaynaa. Qaladaad badan baa jira, waxyaaba badan oo dowladda laga tabanayaa jirta, amniga lambar one ka ah. Laakiin shacabkan yaa la wareerin, shacabka yaan been loo sheegin, shacabka yaan la niyad jebin, shacabka yaan la kicin. Wax bad la yidhaahdo oo dacwadeedii Farmaajo Uhuura kala heshiiyey oo uu ka ogolaaday in laga wada hadlo ama bahalka lagu socli ma jiro. Wallaahi ilaa saaka, ilaa xilligaa la joogo, meel aanan raadin hal meelah oo kamida waa raadin. Midka ugu badan ay dadku isticmaalayaanna waa kan hadda aan la wadaaga abiinkeena kuu qabta aan meesha idiin soo dhigay. Kulligiin wada taga, soo akhriya. Dad waxay soo qaadanayaan meesha ugu dambaysa, dad waxay soo qaadan meesha sadarka ugu koreeya. Qofku markuu fahmana inta kale wuu iska soo fahmaya. Wax ka jira male inuu wada hadal dheer iyo wixii bay faahfaahiyeen, afartii sadar bay faahfaahiyeen. Wixii hadda 14-kii bay soo bilaabatay dacwada badda Soomaaliya Kenya isku haysatay, waktigaasay soo bilaabatay, intaasoo mitir weeye, kan weeye. Intaa markuu idhaha ku dhufto waaba kan iskriin buu la ordayaaba, baddii baa Farmaajo bax. Been weeye taas, anaa caddaynaya. Ciddii haysa oo qiraysa oo dhahaysa halkaasaa lagu baxshay, meeshaasaa lagu bahayey, meeshaasuu ka yidhi Farmaajo ha caddays. Qoladan kale ee waxaan u sheegayaa mushaarka ka qaata Villa Soomaaliya, ilmaarayaalow, ama dad wax akhriya noqda oo dad active noqda oo dad xog raadiya noqda, ama dad madaxweynaha intaad u tagtaan asaga madaxweyne wixii dhaca noo sheeg dhaha oo asagu inii soo sheega, labadaa mid noqda. Halkan ba waxay iskaga soo taagan tahay xiriirkii diblomaasiyadeed ee labada dal baa la dhameeyey. Su-aasha halka su-aala kugu soo noqonaya oo lagu dhahayo xiriirka diblomaasiyadeed muxuu ku xumaaday, waa halka su-aala ugu horreysa qof kuu soo celinaya. Walaala ii kaadi buu ku leeyahay, xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal inuu xumaaday waa ogahay, inuu mataqaanaa kala fogaaday waa ogahay, sababta uu ku xumaaday ma ii sheegi kartaa? Soo ma ahan arrinkii badda ee Kenya iyo Soomaaliya isku hayeen? Soo kama dhalan khilaafkii ee London buu ku weydiinaya. Markuu intaa ku weydiiyo, haa wuu ka dhashay, laakiin seebuu uga dhashay? Kenya waxay sheeganaysay in ay ku jirto meesha la isku haysto inay qayb ka tahay bandhigii, laakiin waxaa laga qanciyey inaysan bandhig ku jirin. Kenya ma waxay tiri ma iska bilowda hadalka markay bilaabaysay ay ka caroonaysay ee bandhigii lagu soo bandhigay shidaalka ee lagu soo bandhigay carwo bandhigeedkii khayraadka shidaalka iyo daraasadii laga sameeyey baaritaanka marka London lagu soo bandhigayay, Kenya ma waxay iska tiri Soomaaliya dacwadda ee badda ha ka soo celiso? May dhihin. Marin bay soo martay, waxay soo gashatay sheeko ah meel aysan lahayn oo Kenya ay leedahay bay Soomaaliya ku darsatay. Macnaha waa meeshii la isku haystay. Intaasay doodeeda ku awrkacsatay. Taas waa laga wada hadlay. Ummadda u sheega, waxaa tirahdaan waxaa laga wada hadlay oo Kenya laga qanciyey in aysan ku jirin meesha la isku haysto, bandhigii baysan ku jirin. Waxaa kaloo dowladda ku dhalishaan ayadoo gafkii Kenya aysan raaligelin ka bixinin, oo ay tiri shidaalkoodii bay xaraashiyin, raaligelin naga siinin, cunaqabatayn noogu hanjabtay aysan raaligelin naga siinin, cagajuglayn iyo digdig nagu samaysay. Ma aysan ahayn dhaliil ku dhaliilo Farmaajo inuu u duulo Kenya. Waxay ahayd in Addis Ababa lagu dhammeeyo bay ahayd. Taasna ku dhaliila, waa dhaliil, taasna aan ku dhaliilno oo macnaha sidaas ma qurux badnayn, sidaasaa kaga qurux badnayn. Taasna waa dhaliil aan ku dhaliilno. Laakiin haddaan iska soo qoro heshiis baa dhacay dhex maray Uhuru iyo Farmaajo in dacwaddii badda laga soo celiyo oo halkaasu ku dhammaado, haddaan taa ku dhahno, been baa Ilaaha u sheegtay, ummaddana been baa u sheegtay. Yayse kula geline Farmaajo 1000 waxyaabood baan haysanaa aan ku dhaliilnay, kunka waxyaaboodoo haysanno aan ku dhaliilno, aan xagxaganno, aan eryanno. Way u duusha Kenya aan dhahno Farmaajo. Kenya sootii ma ahayn annaga nagu sheegtay waddan khayraadkoodii xaraashay? Kenya sootii ma ahayn nagu hanjabaysay cunaqabataynta? Kenya sootii saana lahayd maaha? Kenya sootii nagu haysta maaha? Sidee ayadoo raaligelin ka bixinin adigoo aad ugu duushay? Haddii heshiisiin arrimo diblomaasiyeed madaxa IGAD oo Abi Axmed hadduu samaynayo, way Addis Ababa loogu dhammayn waayo. Waxaan ka xunnahay inaad aaddo oo aad u duusho aan dhahno, intaa culays aan saarno. Laakiin bad baa la soo celiyey, bad baa la gaday, bad baa la waa kana websaydyada ugu afka dheer, websaydyada ugu afka dheer waa war Star News tag, kan tag, Kenya News, intaad doontay warbixinta Kenya meesha kasoo tag. Muu soo qoro Uhuru? Muu kusoo qoro Twitterkiisa? Imise milyan oo waxaa sugaysa reer Kenya? Imise milyan oo reer Kenya baa Uhuru sugaysa? Farmaajo ma hadlo, Farmaajo muu wax dhaho, Farmaajo muu kaneeyo, Farmaajo muu qayliyo. Wad Uhuru imisaa sugaysa oo reer Kenya? Orod booqa Twitterkiisa, orod booqa pagekiisa, muxuu soo qoray? Ma ka hadlay? Ma yidhi arrinkii badda waan ku guulaystay? Ila Kenya wax u tahay guul taariikhiya u tahay. Muu soo qoro bartiisa? Muu ku soo qoro? Muxuu soo qori waa? Yuu ka cabsanaya? Yuu ka cabsanaya hadda? Bal ii sheega qofka uu ka cabsanayo Uhuru. Ilan wuu guulaystay Uhura tirahdeene oo baddii waa loo yeelay siduu rabay. Uhuru bartiisa muu ku soo qoro oo yidhaahdo arrinkaas saas, intaasoo milyan oo reer Kenya baa ku xiran. Waad ogtiin qadiya reer Kenya ay badda ka taagan tahay. Qaadwalaheedii baa nalaha qaadka aan ka joojinayna. Waa qaadka dhan ee reer Kenya dakhliga intan aan kasoo gala qadiyad meelay ka gaareen. Maanta maadaama ay ogyihiin Farmaajo iyo inay kulmeen arrimihii diblomaasiyadda la soo celiya, may yidhahdaan diblomaasiyadda iyo intaan soo celinin Uhuru noo sheeg meeshu ku dhammaaday. Muu la wadaaga shacabkiisa oo mubartiisa kusoo qoro Twitterka, mubartiisa Facebooka kusoo qoro, mu u caddeeyo? Ila intaasoo milyan baa sugaysa, Soomaali keliya maahana. Dad xora oo dimuqraadiyada oo xorriyato qoolku furan yahay oo nabadgelyaa bay joogaan, oo telefishinadii iyo warbaahintii iyo ummaddii o dhan reer Kenya siaa dhegta ugu haysee. Kenya dhiiqa ayada cagaha kula jirtay, cunaqabatayna may samayn karin, waxba ma ay samayn karin. Dhiiqadii cagaha ay la gashay oo diblomaasiyadeed oo ay ku fashilmatay bay rabtay keliya inay daboolato oo la yidhahdo waa la dhameeyey. Ceeb baa dhakada ka saarnayd, ceebtaasna waa la iska soo gebagabeeyey. Waa intaa oo keliya. Diblomaasiyaddan laftigeeda hadda aa ka sheegaysa la samaynayo oo Abi ergada cidda ugu tagtay, Abigiga ujeedid waa isagaa IGAD xukuma, isagaa madax ka ah, ayadaa u tagtay IGAD, ayadaa u dacwootay, intii baana loo sameeyey oo Kenya loo soo baalkeeyey. Wax maanta xaq waxay u leeyihiin maanta Soomaali inay u dabaaldegto guusha uu ka soo hoyey Farmaajo Kenya. Anu waxaan aaminsanahay inuu guul ka keenay. Waa inta hadda cad ee muuqata, Farmaajo guul buu ka keenay Kenya. Farmaajo anu ma taageero, laakiin arrinka maseeriga ee Soomaaliya marka laga hadlayo, Farmaajo guul buu ka soo hoyey Kenya. Kenya bootadii, diririgtii, boodadii, qararacdii, marba burudhicii diblomaasiyadda xumaysay ayadaa haddana u baahatay in la dhexdhexaadiyo xiriirkii diblomaasiyad la isku soo celiyo. Xiriirkii diblomaasiyaedna wuu soo noqday, waa la soo dhameeyey. Arrinka badduna barteediiba oolaya, sanadkan gudihiisuu dhammaanaya, maxkamadda heer caalami baa la oolaya. Kenya bad waxaa la isaga soo hadal qaaday hal arrin.
Arrinkaasoo ah in laga qanciyey meel ay mamarsiyo ka dhigatay oo ah bandhiggii London lagu soo bandhigay shidaalka baa waxaa ku jirtay dhulkii aan isku haysanay baa ku jirtay. Xadgudubkaasay Soomaaliya samaysay, intaasay ku dacwoonayso, waana la tusay, waa lasoo hordhigay, kuma jirto, lagama wada hadlin, lama soo bandhigin. Meesha la isku haystay waa goonideeda. Mideeda kale, brobagandada ay samaynayso Kenya, qararada ay wadato, IGAD oo dhan bay ku faafisay. Safaradii Farmaajo hadda uu soconaya maxaa ahay? Muxuu ka doonay IGAD iyo Farmaajo duulimaadka ujeeday asbuuca gudihiis uu marba meel tegayay? Brobaganda la fidiyey, brobagando IGAD oo dhan baa saa loogu yaaciyey. Maam iyo qariirad iyo bahalka Kenya very propaganda saa u yaacaysa, meel walba ugu yaacaysa. Asaguna Jaamacatu Carab oo dhan buu ku yaaciyey, IGAD oo dhan buu ku yaaciyey, cid walbuu ku yaaciyey. Mideeda kale, Kenya iyadaa dhiiqa ku jirta arrinka diblomaasiyadda. Qaabka ay Soomaaliya u isticmaashay, warqadda ay ka qortay, adduunyanaho dhan baa soo dhaweeyey, waa lagu ammaanay, waa lagu taageeray, waa lagu soo dhaweeyey. Haddana haddii iyadu intay timid ay madaxii IGAD u timid ay tiri xiriirkii diblomaasiyadeed saan hala yeelo, kan hala yeelo, haddii intii la aado lasoo dhammeeyo, aadidaas uun baa waxaan u arkaa in la aysan ka fiicnayd, maadaama Kenya intaas gafa ay noo geysatay iyadoon wax raaligelina ka bixin. Inaan aadno in laga fiicnaa, inaan aadno waa laga fiicnaa, laakiin ma ahan inaan been ka sheegno. Yo Farmaajo meeshaan ma lahan, baddaanna ma lahan, Soomaaliyana igama xigo, anaa Soomaaliya, asaguna waa Soomaali. Maanta xilka hayaa, berri buu iska tegayaa. Barobagandada dacaayadda aad fidinaysaan wax ka jiraahay ma jiraan, meelaa ka xigateen ma jirto. Waa un ummaddaasaa la rabaa in la waalo, ummaddaasaa la rabaa in la kiciyo. Macnaha waa taageero dhumid ha laga dhumi. Anu taageera inuu Farmaajo ka dhumo, inuu soo noqdana ma rabo. Haddeerna mucaarad baan u ahay, laakiin waxaan mucaaradyada kale waxaa kamid ah amni darrada ka mid ah. Amni darrada dalka ka jirta qayb weyn bay ka tahay waxyaabahan mucaarad ku ah. Ciidamaan dhisnay bay tiraahdaa dowladdiisu, lacag fara badan bay ku bixinay, mushaarad baan bixinay, ciidan baan ka siinay, laakiin haddana ma aragno wax ciidanoo amni suga, ma aragno. Mushaarka ciidamada la siiyo may amniga sugaan? Wax amniga ay sugaan ma hayo. Ciidamada mushaarka la siiyo amni ay sugeen anu ma hayo. Waxyaa kun dhaliilood baa loo haya. Kenya waana aflagaadaysay, waana bahadishay, waddan qaa'imiinay naga dhigtay, waddan khayraadkooda xaraashiyay naga dhigtay, si xun bay noola dhaqatay, waa noo goodisay, waa noo cagajuglaysay, raaligelina kamay bixinin. Inaan u tagnana ma aysan qurux badnayn. Waan ku dhaliilaynaa madaxweynaha, laakiin tegidiisu maxaa dhacay? Muxuu ka keenay? Ma guuldarraa noo soo hoyatay? Ma guulba? Waa in la isweydiiyaa taas meesha ku jirta. Shidaal Farmaajo maxkama kama hadlin arrinkii badda. Farmaajo intuu ka hadlay Kenya kalama u hadlin in la soo celiyo ama dacwadeeda. Taas Kenya waa quunsul. Uhuru wuxuu intaa u digdig leeyahay inta uu xilka hayo taariikhda inay u gasho horta diidan yahay. Madaxweyne walbana wuu samayn lahaa inta uu xilka hayo kiiskaas inuuba isku day inuu sameeyo, xataa inuu dib u dhigo, u dhigo, u dhigo, u dhigo, wax la garan karo, sababtoo ah magaca historyga u gelayaa inta uu xilka hayo in arrinkaa looga guulaysto aad buu geed gaaban geed dheer ugu fulay. Midda kale, Kenya inay dacwadda maxkamadda ay isku qanacsaneen waxay ka maalinka dacwadda maxkamadda ka socotay bay lahayd maxkamadda naga daaya, annagaa dhammaysanana. Waa maalinkaas, waxa maanta ay bilowda maaha. Intiina wax akhrisa marka ee activeka ah, ama Star News soo akhriya ama Africa News soo akhriya, soo baara xogta, soo raadiya, soo ogaada. Waa been. Farmaajo muu hadlo, muu qayliyo, muu kaneeyo, muu ka jawaabo, kulli waxay rabeen muu hadlo. Wixii la isoo yiri hashe Uhuru ha hadlo de, Uhuru ha hadlo de, Uhuru muu hadlo, Uhuru ma hadlina. War Uhuru reer Kenya oo dhan oo Kenya kulanku ka dhacay miyuu hadlo weli? Farmaajo haddii uu soo degay muu hadlo, muu qayliyo? Mideeda kale, xogta dowladda waxaa lagu soo qorayaa warbixin kasta lagu soo qoraya. Ayagana waxa u sheegaya qoladan Finland Soomaaliya wax badan baa ka qaldan, iyo wiilasha ay lacagta siiyaan ee Facebooka dhex yaaca wax badan baa ka qaldan. Hal su'aal wallaahi laynu weydiiyey kama jawaabi kartaan. Waa halka su'aaloo ah diblomaasiyadda in la dhammeeyo waxaa ka horeysa arrinkii diblomaasiyad xumadaba keenay eh meel ku sheega haddii layn dhaho kama jawaabi kartaan. Bad lagama hadal baad leedahay. Badda waxaa laga wada hadlay Kenya laga qanciyey inaysan ku jirin meesha la isku hayo, inaysan ka mid ahayn baa Kenya loo sheegay. Kenya arrin badeedba maxaa horta meesha keenay? Waxay marmarsiyo ka dhiganaysay meeshii aan isku haynay baa bandhiga ku jirtay. Kenya waxaa laga qanciyey inaysan shaqo ku lahayn meeshaas la isku haysto, aan la soo bandhigin, wax afaaraheedaana aan la gelin.
Sidaas dadka ugu sheega, xogtana sidaa dadka ula wadaaga, beenta iyo brobagandadana dad ka daaya. Qofkii wax akhriya waa shan bog websiteka sa Africa News ha akhriyo, xogteeda ha daba galo, ha soo ogaada ilaa sal, ha akhriyo Star News oo Kenya laga leeyahay, ha akhriyo si fiican intuu u soo akhriyo, ha la soo noqdo wixii afar sadaroo Abiy qoray oo diplomacy language u baahan, oo xataa haddaad English aan akhriso laakiin aadan turjumi karin, baa qof walba dee suu jecel yahay buu u faallaysta. Faallo saan iyo saana la yiri, waa faallo, waa afarta sadar. Marka niyo aad baa inii salaamaya.